Waxaan rabaa inaan u sheego Dubbe cadka inuu yahay cad fudud inuusan ahayn. Cadka reer Mudugna inuusan cad fudud ahayn. Waxaan ogahay inuu malxiis ka yahay aqalka sare. Malxiisnimada ruuxeeda saan uga shaqayn lahayn ka shaqaynaya saacaddaa wixii laga bilaabo.
Waan ku salaamay daawaday, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaar garoob ah idaacaddeenna maanta oo Axada, taariikhdan waxaa ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad sanadka 2022. Idaacaddeenana maanta qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqon doona Cabdiraxmaan Odowa oo maanta lagu doortay magaalada Gaalkacyo iyo hadale xanaafa uu sheegay iyo weerar afka uu ku qaaday wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Master Dube. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa doorashooyinkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidee ayay golaha wasiirada Rooble ugu fashilmeen iskudaygooda ah inay noqdaan xildhibaano kamid a baarlamaanka Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaa qeybka astaamaha muujinaya qorshaha dhabta ee Lafta Gareen oo xoogeysanaya iyo Lafta Gareen oo markan usoo jehisay xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Jahwareer xoog leh ayaa haysta ra-iisul wasaare Rooble, waxaana la sheegay in Rooble iyo Axmed Madoobe ay ku jahwareersan yihiin 16-ka kursi ee Garbahaarey taala. Warbixinadii ugu dambeeyey sida laga yeelayay, go-aanadii ugu dambeeyey 16-kaasi kursi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare Rooble oo loo diiday inuu soo qaato kursigiisa xildhibaannimo 204 iyo khilaaf soo kala dhexgalay mar kale madaxda Hirshabelle. Dhammaan warbixinadan ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal idaacaddeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidha channelkeena, subscribe noo dhegambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilaabo Odowaa. Doorasho ayaa ka dhacday maanta magaalada Gaalkacyo, iyadoo doorashadan ay heday mid natiijadii lasii ogaa inuu kusoo baxaya Cabdiraxmaan Odowaa oo loolan xoog leh kala kulmaya wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya. Laakiin hadda waxaa u muuqataa in Cabdiraxmaan Odowaa oo si fudud uu kusoo qaatay kursigaasi marka loo fiiriyo. Maanta waa la doortay, wuxuuna noqday xildhibaan ka mid a baarlamaanka 11aad, isagoo jeediya hadallo u muuqda kuwa xambaarsan dhiilo xoog leh. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Odowaa oo mar kale maanta dib loogu doortay magaalada Gaalkacyo inuu noqdo baarlamaanka 11aad inuu kusoo biiro. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa kursigan si gaara loogu xiray, wuxuuna helay 97 cod keliya, saddex qof ayaa diiday. Guddiga doorashada Galmudug oo soo saaray war ayaa shaaciyay in wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odowaa uu kusoo baxay kursiga Hob 69. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisa oo Hob 69 ee golaha shacabka ee doorashadiisu maanta ka dhacday Gaalkacyo. Master Cabdiraxmaan Odowaa ayaana intaa kadib hadlay. Kursigan wuxuu ka mid yahay kuraasta ugu adag ee isha lagu hayay, balse isbeddel ayaa ku dhacay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii uu tanaasulay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Soomaaliya. Odowaa ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Odowaa markii la doortay hadallo ayuu jeediyay, isagoo ka hadlay kursigiisa in ay isku dayeen dhowr qof oo kale oo ay soo weeraraan. Si gaar ah ayuu u weeraray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Master Dube, uu sheegay inuu yahay malxiis guddoomiyaha aqalka sare uu rabo inuu u tartamo, laakiin hadda asaga cadaadis uu kala kulmi doono.
Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Qofkii shaqo wanaagta qabtaa shaqadiisu meel cidlaa ma aado. Waxaan rabaa marka koowaad dadka beesha uga kor ergadeeda inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal, mas-uuliyadda aad isaarteenna kii guta Allah iga dhigo. Waxaan marka labaad rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, adduunka meel kasta ay ka joogto, oo muddadii uu taagnaa kursigan tartankiisu runtii aad iyo aad uga dareemayey, u garab taagnaay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego adduunka daafihiisa kala duwan meel aan la iiga soo ducaynin, laga nadar xirin, laga shuruud xirin, laga dikrin, laga codsanin ma jirin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hortiinna inaan u qaamaysanahay dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka joogto. Waxaan rabaa inaan ballan qaado in qaantaas ay noqon doonto qaan Soomaaliyeed oo aan gudi doono haddii Ilaah yidhaahdo, mar walbana aan u taagnaan doono. Waxaan rabaa inaan intaas markaan in uga dhigo aan u soo aado kursigan aan ku fadhiyey shantii sanoo lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa kursi u taagan garta, runta iyo waxa ay ila tahay In dalka iyo dadka loogu adeegayo. Marnaba kursiga aan idinku matalaya, walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, kuma adeegsanin danahayga shakhsiga ah ama inaan qofku colaadiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kursiga kuraas aad u tiro badan oo dalka Soomaaliya jir taalluu ka mid yahay, laakiin waxaad mooddaa waa kursiga keliya ee 20 xildhibaan ay soo dooneen oo weliba aan aniga ii rabin. Xildhibaanadaas waxaan rabaa inaan halkaan hal fariina uga diro ninka la yidhaahdo saaxiibkay Dubbe. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Dubbe, marar badana aniga iyo Dubbe waxaana soo dhex mara waa ogtihiin. Dubbe kacaankii nidaamka aan la diriirsanaan shantii la soo dhaafo afhayeenkeedii u ahaa. Marka culays halkaas ka yimid aan u malaynayaa duulaanka uu Dubbe soo qaaday mid hadda nidaamka uu la socdo ama kooxda uu garabsanaya niyaddeeda ah ma ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Dubbe cadka inuu yahay cad fudud inuusan ahayn, cadka reer Mudugna inuusan cad fudud ahayn. Waxaan ogahay inuu malxiis ka yahay aqalka sare. Malxiisnimada ruuxeeda saan uga shaqayn lahayn ka shaqaynaya saacaddan wix laga bilaabo. Inta kaloo la socota ayaga warkooda kuma jiro. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo meel walbood adduunka ka joogtaan daafihiisa. Kursigana waxaan damaano qaadayaa inaan ugu adeego dadka iyo deegaanka reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii waxaa mahad gooniya mudan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan saas u leeyahay waa ma aha inaan hadda aniga kursi isiiyey. Waa ogtihiin aniga iyo madaxweynaha iyo weliba tiiman badan oo mucaaradka ah, waa meesha keliya oo mucaaradka kuraas ka soo qaadeen meeshan. Marka waxaan rabaa inaan sheego dad kale aragti duwan meesha keliya ay kuraas ka soo qaadeen inay tahay Galmudug. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor waa ku ammaanan yahay, waa ku ammaanaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Galmudugta aan rabnana runtii iyo siyaasadda aan rabnana waa siyaasadda noocaas, ma aha siyaasad nin leeyahay. Waa ogtihiin dadkii halkan laga soo saaray qaar badan oo ka mida dadku uma haysan inay soo heli doonaan kuraas. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, waxaan u mahad celinayaa dadka reer Galmudug. Waxaan damaano qaadayaa, maalin dhaweyd farriin baa la iga soo diray Godi Laba meel la yidhaahdo. Waxaa la yidhi ceelashii biyaha iyo wixii waa nagu filaadeen, ceelal shidaal baa lagaa rabaa. Howl adag baa la ii diray, howl aad iyo aad ba adag baa la ii diray. Hadda beenna ma dhaamiyo aniga, waxaan ku roonaa dadka beenta sheega maahiye. Waa dadaalayaa, haddaan shidaal gaarsiin waayo wax ku dhow waan ka shaqaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa senatarada, xildhibaanada iska leh statuska ugu sarreysa dalka hadda, Xildhibaan Qaali Shire oo soo sharaftay xafladdan. Waxaan si gooniya rabaa inaan ugu mahad celiyo dhaqanka beesha Obokore, reer Xaaji Saleebaan ee halkaas fadhiya. Nin wixiisu qarsan yihiin, odayaashiisu qarsan yihiin maahi, nin dadkii keena qarsan yihiin maahi. Kursigan xalaal baa lagu quutay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo shantii sanoo lasoo dhaafay runtii aad ugu barateen baarlamaanka. Waxaa la yidhi baryahan oo dhan social media waxaa ku jirta waa cusba la'aan, haddii inooda waa laga waayo. War unbaa sugaya haddii Ilaah yidhaahdo. Haddee maxay ahayd, dad badan baa yidhaahdo idaa kunta tadri fa tilka musiibatun wa in kunta laa tadri falmusiibatu acdamu. Arrimahaas iyo alifaado kalena waa soo wada haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Odowaa iyo khudbadiisa ahayd, saaxiibyaal. Haddaba warbixinadeena kale ayaan kusii soconaynaa. Sidee ayay golaha wasiirada Roble ugu fashilmeen in iskudaygooda ah inay noqdaan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka? Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa raadinayay inay noqdaan xildhibaano ka mid ah baarlamaanka, laakiin dhammaanba way guuldareyseen marka laga reebo wasiiro yar oo farakutirisa oo guuleysteen. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxa ay noqdeen wasiiradii ugu horeeyay xilliga kala guurka ee waayay kuraastooda kala guuldareystay inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad. Laba jeer ayay xilliga kala guurka ah, sanadihii 2012 iyo sanadkii 2017, golaha wasiirada waxay udubdhaxaad u ahaayeen xukuumadda Cabdiweli Gaas iyo xukuumadda Cumar Cabdirashiid. Baarlamaanka xilligaasi wasiiro badan oo xukuumadda ku jiray ayaana xilligaasi noqday xildhibaano ka mid ah baarlamaanka. Xukuumadda Cabdiweli Gaas waxaa fursado xildhibaano ah helay dhammaanba wasiiradiisii.
Xukuumadda Cabdiweli Gaas waxaa xildhibaano soo helay fursadii ugu badneydna haystay wasiiradii xilligaasi xilalka ku fadhiyey oo ay dhammaantoodba ay noqdeen, maadaama xilligaasi wax soo xulayeen odayaasha dhaqanka 135-ta oday. Laakiin labadii ra-iisul wasaare ee ugu dambeysay ayaa ayna hadda ay wajahayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaasi Xuseen Carab Ciise iyo weliba Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, wasiirkii dastuurka iyo xilligaasi, labaduba ayna soo kamid ah dadka kuraastooda helay, laakiin sanadkan se lama filaana kuraastoodii waayey. Sidoo kale xukuumadda Cumar Cabdirashiid wasiiradii xilligaasi jooga ayaa dhammaantoodba noqday xildhibaano, maadaama ergo wax dooranaysay ayna ahayeen kuwa dhaqaale xoog la adeegsadeen. Waxaana xubnahaasi ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha, amniga, dhalinyarada, shaqadii shaqaalaha, warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo kuwo badan oo xilal si lama filaan ah usoo helay. Hadda xukuumadda Roble oo hogaaminayo ama hogaaminayso xukuumaddiisaba hanaanka doorashada ayaa inta badan wasiiradiisa waayay kuraastoodii, kuwaasoo kasoo jeeda maamul goboleedyada qaarkood ay ka hor istaageen, marka laga reebase ilaa dhowr wasiir oo farakutirisa uu ku jiro wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan, wasiirka biyaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka cadaaladda iyo gaashaandhigga ayaa xildhibaano noqday. Balse wasiirada ugu waaweyn ayaa ku hungoobay, waxaana kamid ah wasiirada hungoobay wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka dastuurka, waa wasiirka dulista hawada, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiirka beeraha, wasiir dowlaha arrimaha gudaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha shaqaalaha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dhammaanba xubnahan waxayna xubnaha ku guuldareystay inay soo helaan kuraastooda oo ay madaxda maamul goboleedyadu ay u diideen, haba ugu badnaatee Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble waxaan ogaanay inuu haysto jahwareer siyaasadeed aada u xoog leh oo ku saabsan 16-ka kursi ee Garbahaarey. Ismariwaa ayaa ka taagan doorashada ay tahay in lagu qabto magaalada Garbahaarey, xarunta maamulkaasi Gedo ayaa noqotay caqabada ugu weyn ee xilligan wajahaya ra-iisul wasaare Roble. Garbahaarey oo degan doorashada labaad ee Jubbaland waxaa taala 16 kursi oo kuraasta golaha shacabka. Maamulka gobolka Gedo ayaana gadaal ka riixaya. Villa Soomaaliya ayaa si buuxda u maalgelinaysa xubnaha maamulkaasi gobolkaasi Gedo, waxaana jirta guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaare Roble in qiimeyn ay ku sameeyeen Garbahaarey oo loo diiday. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Roble oo geed fadhi u ahaa arrinta Garbahaarey ayaa u muuqda mid ku guuldareystay in Garbahaarey ay tagaan guddigiisa, quusna ay ka muujiyeen arrintan. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karayaa janalkii Sirta Wararka u sheegay ra-iisul wasaare Roble uu khamiistii safiirka Mareykanka ee jooga Soomaaliya Andre Ler oo u sheegay in caqabada ugu weyn doorashada ay tahay Garbahaarey waqtigan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale safiirka Mareykanka ku wargeliyey hanaanka magaaladaas ee aan lagu qaban karin doorasho, caqabadna ay ka jirto, waqtiguna uu yaryahay. Roble iyo Axmed Madoobe ayaa waqti hore la sheegay inay isku raaceen in doorashada laga wareejiyo Garbahaarey loona qabto magaalada Kismaayo, balse ma cadda waqtiga ay ku dhawaaqi doonaan. Ma caddo tallaabada xigta Mareykanka uu qaadi doono, inkastoo dhowaan la sheegay in xayiraad la saaray cunaqabateyn xubnaha halista ku ah doorashada. Si kastaba haatee, doorashada golaha shacabka ayaa ismarwaa weli ka taagan, waxaana dib u dhac uu ku yimaan karaa marka la gaaro 15-ka Febraayo, markaasoo doorashada waa 15-ka Maarso, markaasoo doorashada lagu heshiiyey in waqtigeeda lasoo gabagabeeyo. Dhinaca kalena, warbixinadeena kale ee warkeena ka haray haddii aan eegno, astaamo xoogle ayaa muujinaya qorshaha Lafta Gareen uu rabo inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Astaamaha muujinaya in Lafta Gareen uu rabo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa saacadihii ugu dambeeyay ahaa mid sii xoogeysanayay marka loo eego dhowr iyo tobankii saac macluumaadkii ugu dambeeyay soo baxayay. Waxay soo tarayay astaamaha muujinaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu ku jiro damaca ah inuu noqdo xildhibaan cusub oo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa xildhibaano usoo doortay xubno kamid ah golihiisa wasiirada iyo weliba sidoo kale xubno kamid ah baarlamaankiisa, waxayna Koonfur Galbeed ay noqotay maamulkii ugu badnaa ee golayaashiisa ay kusoo biiraan baarlamaanka 11aad. Xubnaha xildhibaanada noqday waxay isugu jiraan sideed wasiir, wasiir ku-xigeenno, agaasimo guud, taliyaha qeybta nabad sugidda, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo dhammaantoodba ay noqdeen xildhibaano kamid ah baarlamaanka. Toddobaadkan waxaa la dooran doonaa toddobadii xildhibaan ee ugu dambeysay kuraastooda ay taalo magaalada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, waxayna wararkan helin ay sheegayeen xubnaha la filaya in la doorto ay ku jiraan wasiirka arrimaha gudaha iyo kan amniga ee Koonfur Galbeed.
In xubnaha ugu badan ee golayaasha maamulkaas ay usoo wareegaan dowladda dhexe ayaa sii xoojinaysa damaca ah in Lafta Garan uu tartami karo xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, ila wareedyo xogagaala ayaa janalkeena Sirta Wararka u xaqiijin madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin bay culeys ku saareen Lafta Garan inuu noqdo xildhibaan si u qaato guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Fahad Farmaajo ayaa la rumaysay in Lafta Gareen ay u doonayeen in xilka guddoonka golaha shacabka baarlamaanka 11aad uu soo qaato, sida inoo xaqiijin xubno ka mid a. Laakiin Lafta Gareen weli ma uusan caddeyn mowqifkiisa ah in xildhibaan uu noqon doono. Hase yeeshee, weli lama saadaalin, weli lama oga in kursigan uu kusoo bixi karo oo jufadiisu ay leedahay Lafta Gareen iyo inuu u dhaafi doono sodogiisa ee ah taliyaha ciidanka asluubta. Ugu dambeynna, daawadayaal, khilaaf culus ayaa mar kale soo kala dhex galay madaxda maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Dabageed iyo sidoo kale iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Mar kale khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Xogta la helayaa sheegaysa in khilaafka uu la xiriiro qaabka loo dhisay, qaabka loo qabanayo saddex kursi oo la sheegay in si gaar ah u danaynayo madaxweyne ku-xigeenka uu rabo in shakhsiyaad isaga uu rabo in loo xiro kuraastaasi. Ila ku dhidho madaxtooyada ayaa xaqiijinaya in khilaafka uu salka ku hayo xiritaanka kuraasta ah Hob 135 oo ah kursiga ugu weyn hadda isha laisku haysto, waana kursi ay ku fadhiso xildhibaaneed Aamin ah oo dhowrkii sane ugu dambeysay si weyn Farmaajo kaga soo horjeeday shantii sane lasoo dhaafay. Waxaana kursigan isha lagu wadaayay cidda kusoo bixi doonta, maadaama xildhibaaneed Aamina Maxamed Cabdi la xasuusay in kaalin weyn ka qaatay cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil, sarkaalad ka tirsan hay-adda NISA lagu tumaya gacanta Fahad. Yuusuf Dabageed ayaa hore meel fagaaraha ka sheegay inuu boobi doono kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka oo aysan jirin cid gaar ah oo kusoo noqon doonta. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayaa hadda isku haysta in kuraasta loo xiro dad gaar ah iyo inaan loo xirin oo ay tartan furan ay galaan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu rabo in tartan furan laga dhigo kuraasta oo qof walba iyo nasiibkiisa, halka la sheegay madaxweyne ku-xigeenka uu rabo in kuraasta shakhsiyaad qaasa loo xiro, waana tan keentay in khilaafkooda mar kale uu xoogeysto. Duhur wanaagsan, warbixinadeennii ayaan halkaasi kusoo koobaynaa, saaxiib yal, nabadgelyo.